Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta kusoo dhawaada suuqa saamiyada iyo falanqeynta scannerka. I'm trying. 3000 baan waxaa ka gatay GRNQ. 3000 baan gatay. 3000 baan haystaa, 279 buu igu fadhiyaa. Waa iska iibi $180. Good. Anyway, akhyaarta kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Waa December 28, 2020. Si halkaa uga jeedaan GRNQ oo number 2 ah baa xoogaa sare u kacay. Halka waan ka gaarsiiyey $180 profit baan ka qaaday. Inta aan u gudagelin scannerka iyo falanqeyntiisa, waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe dhahdaan, notification on ka dhigataan, si aad maalin kasta videogan soo saarno aad uu kuu soo dhaco. Videoyaashan soo saarnana waa wada educational waaye. Waxaan uga waranaa stock marketka, for example, intu suuqa furmin scannerka, markuu suuqa furmana sheerarka meeshaan ka gatay, meeshaan uga baxay, iyo kuwo kaloo macluumaad ah oo sida looga shaqeeyo stock marketka. Fadlan subscribe and share and notification on ka dhigo. Scannerka waxaa ugu horeeya ACY, ACY. ACY wuxuu ka shaqaystaa, aan fiirino, wuxuu ka shaqaystaa rental and leasing service waaye. Waxaa laga leeyahay California, laakiin chartigiisna aan eegna waaye si aan u hubino noocu chartigiisa yahay. Chartigiisa waa $6.41. Wuxuu ka hooseeyaa VWAP-ka. VWAP-ka calaamadan cad ah halkan, calaamadaas cad markuu soo gaaro oo dhaafo waa la gadan karaa areas. Laakiin waqtigan xaadirka looma dhawaan karo. AC-ga $6.42 hadda maraya. Sarkiciisa waxa waye 138%, 138%. Volumekii so far maanta waa 3.7 million shares baa la kala gatay. Sheerarka banaanka yaalna waa about 1 million. Marka kan maanta maybe interesting buu yeelan doonaa. Waxaa ku xiga miday dhahaan GRNQ oo kan hadda gadanaya uu ahaa. GRNQ chartkiisa haddaan eegno, GRNQ chartkiisa ana waxaan ku gatay $2.79. Meelahan baan ka gatay $2.79. Markuu dhaafayay resistantiga $2.77 markuu dhaafayay, waxaan iska iibiyey 2.85, laakiin wuxuu kasoo noqday 2.88. As soon as aan iibiyey 2.85 aan iskaga gaday. Markuu 2.88 u gaarina U-turn buu soo suubiyey, haddana 2.71 buu marayaa. Haddaan eegno wuxuu ka ganacsado GRNQ, waa consulting, waxaana laga leeyahay China, Hong Kong baa laga leeyahay. Hadda hoos u dhac baa jira, like still is good waaye because VWAP ka koreeyaa. 110% buu sarkiciisa asagan yahay. Sheerarkiisa banaanka yaalana waxa waa 16 million, halka kii hore waa only 1 million. So far waxaa la kala gatay oo kala wareegay 8 million shares. It's kind of nice. Haddaan ku xigno, ku xijino tan 64 cent waaye G B N G O W mid dhahaan waa 64 cent. Mid kale wuxuu yahay dar 10 dar 18 oo T O T A W So kaas ku mashquuli mayno. Haddaan fiirin ka $2 u dhow ah NXTD. Okay, NXTD wuxuu ka ganacsadaa warshadaha waaye, waa security and protection service. NXTD waxaa laga leeyahay Ingiriiska. Chartigiisii haddaan eegno, ku noqono NXTD chartigiisa, VWAP-ka ka hooseeya, VWAP-ka $77 waaye, waana soo kacaa. Waxaa ku xiga AQMS. AQMS na waa kanaa, VWAP-ka waa ka hooseeyaa, VWAP waa $3.33. Ma gato stocks ka hooseeya VWAP-ka, ma gato. Haddaan eegno wuxuu ka shaqeeyo AQMS-ka, oo waste management, State of Nevada laga leeyahay, waa waste management. Floatkiisa waa 50 58, volumekiisana waa 5 million shares. Sare kiciisana wuxuu yahay about 37%. Aan eegno OCGN oo aan waa hore gato aad fiicnaa. OCGN laftirkiisa VWAP-ka ka hooseeya, 249 waa VWAP-ka, waana wax badan socdaa, ilaa halkaa socdaa, kabacdi la gadan karaa, meelaha markuu maray la gadan karaa areas. Laqada wax badan baa ka dhiman suuqa furitaankiisana, about 35, 36 minute. Wax badan baa isbedeli kara ilaa intaas. Wax hadda anigu saas hadda u weyn oo aan oo zaa'id oo wow la dhaho meesha iga muuqato. Aan ka ahayn GRNQ. Hadda 295 oo maraya, resistantigii ugu dhaafa kale. This is another resistant waaye areadan. Maybe haddaan gadan doonaa oo ay dhaafay. Anyway, waa dhowran wixii iska soo baxa. Insha Allah videoga dambe aan ku sheegi doona, ugu warmi doona waxa maalintaad gato. Ee fadlan haddaa subscribe aa oran, subscribe hadda leh your YouTube channel si aad ula socotid videoyaasha aan maalin walba soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.